Asalaamu calaykum dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamuud Qalac. Waxaan halkaan idinkula wadaagayaa oo aan rabaa inaan idinku ogeysiiyo machad cusub oo aan sameeyey oo la yidhaahdo Waalidnimo, Machadka Waalidnimo. Machadkaana ujeedadu tahay inuu dadka Soomaaliyeed u suuro geliyo bal maaragtay madal ama meel ay kaga hadlaan barbaarinta carruurta, korinta carruurta, arrimaha qoyska iyo wixii la mid ah. Waxa weeye arrinta barbaarinta carruurta runtii maaha mid waajib waalidka keliya maaragta xilkeedu saaran yahay, inkastoo inta badan xilkaas uu waalidka dul saaran yahay, haddana waxa weeye mid bulshada lafteedu ay waajib ku leedahay. Macallimiinta ka mid a, waxaa ka mid a mas-uuliyiinta maaragtay waddanka maamula ama heer kasta ha noqdeen, waxaa ka mid a qeybo kala badan oo kala duwan oo bulshada ka mid a. Waxaasoo dhan qeyb bay ku leeyihiin, laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxay kusoo dhacaysaa waalidiinta oo carruurtu inta badan ay iyaga la nool yihiin ama ay la joogaan ama iyagu dhalay oo cid walba uga lexa jeclo iyo jacayl badan. Arrinta haddaba muhiimka ah oo xagga waalidka iyo carruurta ku saabsan way nagu imaan doonaa, waxayna noqon doontaa barnaamij muddo dheer socda oo machadkani uu soo gudbiyo. Laakiin ta hadda caawa aan doonayo bal inaan horumar uga dhigo waxa weeye xagga bulshada, oo bulshadu lafteedu aada moodo inaanay baraarug weyn ku qabin arrintaas. Baraarug la-aantaasna mararka qaarkood aad arkayso dad fara badan oo aad wax ku tuhumaysay ama aqoon ama waayo aragnimo ama wixii lamida, aada moodo runtii inay xoogaa gabi dhaclaynayaan, oo markay waxyaabo dadka u sheegayaan ama soo gudbinayaan aada moodo inay ka maqan tahay tixgelin ah in bal ummadda iyo dadka yaryar horumarintooda iyo magaranaysa hagaajintooda iyo dhogtooda inay wax fiican maqasho iyo wax wadaniyad leh inay maqlaan iyo wixii lamid inay meesha ka maqan yihiin. Marar badan baan dhegaystay dad Soomaaliyeed oo iyagu ama ka hadla meelahaas ama wax ku qora, yani waxaad moodaa inay arrimahaas baraarugaas inuu ka maqan yahay. Ma habboona runtii, taasi waa dhibaato, waayo dhaawac bay nagu tahay. Sababtu waxa weeye bulshadu waxay caruurta u jihaysaa isku meel. Sababtu loo siiyo manhaj isku mid a iskuullada loo siiyo waxa weeye inay aragti guud wada qaataan, aragti wadaniyadeed, aragti inay meel wada socdaan, aragti inay isku dan yihiin ayay qaataan oo loogu sameeyaa. Taasa marka la rabaa inay ka duulaan dadka magaranaysaa mas-uulka ah ama dadka carruurta raba ama dadweynaha inay wax u sheegaan, mar walba inay maskaxda ku hayaan dan ah waxaanay dan ma u yihiin dadkayga, runtii ma habboon yihiin inaan dadkayga u sheego, waxtar ma u leeyihiin? Haddii su-aalahaas markaad isweydiiso ay maya kuu soo baxdo, iska dhaaf, ha sheegin waxaas, waxba macno male runtii. Laakiin haddaad u aragto inay macno leeyihiin, waxa weeye in arrintaas aad markaas ku dhiirato, aada soo gudbiso. Waxaa kaloo waajib ah dadka wax waraysta ama dadkaas aqoon-yahanka ama magaciisiga waraysta, yani waxyaabo badan oo taban ama negative dadkaas markay ka hadlayaan, waxaa la rabaa runtii inay weydiiyaan oo yidhaahdaan: maxaad waxaa keliya xoogga u saaraysaa? Ummaddu waxyaabo badan oo fiican bay leedahay ama aad ka hadashid, maxaad u qarinaysaa taariikhda runta? Maxaad u qarinaysaa waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed, waxay qabsadeen, waxay kasbadeen, dadnimadoodii maxaad u qarinaysaa? Yani waa waajib. Dhowr arrimood baan rabaa halkaan idinku sheego. Midda ugu horeysa waxa weeye, maalindhood waxaan fiirsaday nin la yidhaahdo Doctor Sadiq Enow oo uu wareystay TV la yidhaahdo SSTV. Doctor Enow anugu runtii ma aqaan, weligayna lama kulmin. Nin odayo sharaf loo Soomaaliyeed inuu yahay baan qabaa, aqoon-yahana, laakiin waxyaabo badan baan saluuga waraysigii uu bixiyey oo ku saabsan taariikhda iyo ummadda Soomaaliyeed. Inay arrintaas ka hoos baxday runtii iyo inay ku talagal tahay anugu ma aqaan, laakiin runtii ma aha mid macno u samaynaysa dadkeena ama dan ugu jirto. Mana habboona inaynu taariikhdeena liidno oo ka dhigno ummadaan waxba qabsan karin aynu isu aragno. Inkastoo dhibaatooyin badan runtii oo la saluuga aynu la kulannay beryihii dambe, haddana ma nihin baaba, ma nihin. Mar walba rajaa jirta, wax badanna waynu soo marro wanaagsan, wax badan oo wanaagsanna waynu gaari karnaa. Dhowr arrimood buu Doctor Enow ka shanqariyey oo runtii aan saluugay. Waxaa ka mid a mar la weydiiyey oo su-aal uu ka jawaabayay ahayd, uu yiri dadka Soomaalidu wixii waagii la qabtay dowladdii kacaanka ma qabsane, Sofiyeetkii baa qabtay, Midowgii Sofiyeeti baa qabtay. Runtii waa nasiib daro taasu.
Midowga Sovieti ma qabanin ee waxaa qabsaday dadka Soomaaliyeed. Iyagaa isku duubnaa, iyagaa u heelanaa, iyagaa howlgalay, iyagaa waxooday qabsaday. Sovietku kaalmo way ka heleen, waa laga yaabaa, waa sax, laakiin rabitaanka iyo dadaalka iyo waxqabadku wuxuu ka imaanaya dadka Soomaaliyeed. Marka taariikhdii iyo libtii Soomaaliyeed in dad kale la siiyo, oo weliba nin caynkaasoo kale ama u horumarsan ama aqoontaa u leh ama waayo aragnimo adduunka maray u leh inay runtii ka timaado, waa nasiib daro. Marka midda kale oo taa beeninaysa ama ka hor imanaysa waxa weeye, markuu Enow yiri, uu ka hadlayay Midowda Africa shirkiisii lagu qabtay 1974-tii caasimadda waddanka Soomaaliyeed Muqdisho, wuxuu ka hadlay inay Afrikaanku yidhahdeen: "War Soomaaliya awood uma lihidin, wadamo badan baa imanaya, afaf kala duwan ku hadla, magaciisii caynkaa, hawshana waa idinku culus tahay." Dowladda Soomaaliyeed waxay tiri: "Maya, waanu qabanaynaa hawshan." Wuxuu sheegay inay 100 baabuur oo Mercedesa soo qabtay, soo gadatay dowladda Soomaaliyeed, inay waxyaabo badan soo gadatay, in, ma garanaysaa, meeshii villa, maxaa la oran jiray, African Village iyo meelo lamida iyo la diyaariyey oo fuuda la dejiyo, wax badan in la qabtay. Marka taas waxay ku timid rabitaanka iyo dadaalka dadka Soomaaliyeed. Soviet iyo cid kale iyo Afrikaan iyo Carab iyo midna ma aanay keenin. Marka in waxyaabihii Soomaalidu uu qabsatay isagoo sidaa u sheegaya oo ay cid walba ka diidtoo tiri: "Maya, waanu qaban karraa, annagaa iskale," inuu haddana yidhahdo wixii Soomaalidu qabsatay oo ama dadkii abaaraha laga soo waxeeyey ama dibadejinta loo sameeyey ama ololihii reer miyiga ama qoridii af Soomaaliga ama iskaa wax u qabsa wixii la dhisay, inuu yidhahdo Soviyetkii baa qabtay, runtii waxaan u arkay arrintaas mid nasiib darraa inay tahay, inayna tahay in ay tahay waxaan taariikhda Soomaaliyeed ku habboonayn ama dadka Soomaaliyeed in loo sheego ku habboonayn. Arrinta kale oo Dr. Enow aan ku salugay waxa weeye markuu yidhi dowladdu Maxamed Siyaad Barre buu yidhi aqoon ma lahayn, waxba ma garanayn caynkaa. Dowladda waxaa ku jiray dad aqoon leh baa loo dhiibay, rag badan buu magacaabay, Siilaanyo iyo caynkaa iyo caynkaa iyo waa sax. Laakiin yani meesha aan anigu yaabanahay oo Dr. Enow nin aqoonta caynkaas oo ilaa PhD haysta siduu isu qabadsiin laayahay, lib kasta ama lib darro kasta oo xukun ama awood ama dowlad la timaado waxaa iskala dadka madaxda. Haddii dowladdii ama Siyaad Barre ama raggii madaxda ahaa oo awoodda hayay aanay barnaamijkan wadan oo aanay doonayn waryaha hawsha qaban karo dadka Soomaaliyeed oo kartida leh aanay soo xulan oo aanay iyagu doonayn waxaanaanu doonaynaa inaad fulisaan, dee nimanka meesha loo dhiibay arrintaa ma fulina. Wixii dowladdu doonaysay ama siyaasaddii dowladda ayay, ma garanaysaa, fuliyeen oo ka jawaabeen. Waana mid caadiya oo adduunka oo dhan ka jirta oo meel walba ka jirta. Marka inuu yidhaahdo oo waxba ninkaas ma garanayno, raggaas aqoonta le baa fuliyey, waxa weeye waxay u muuqanaysaa yacni runtii arrin aan meesha ku habboonayn. Dadka ummaddu hadday hoggaan leedahay oo, ma garanaysaa, hoggaan ay leedahay, hoggaankaas wixii ay meesha ay u jiheeyaan, lib iyo lib darro, guul iyo guul darro, waxay rabta ha noqoto, iyagaa, ma garanaysaa, madaxa loo saaraya, iyagaa hawshaa iskale. Arrinta kale, arrinta marka haddaba Dr. Enow uu ka hadlay, waxaad moodaa arrin runtii u badan dadka Soomaaliyeed inayba buunbuuniyaan waxyaabaha, ma garanaysaa, mashaakilka ah oo laga naxayo oo aan wanaagsanayn inay buunbuuniyaan baad moodaa. Waxaan fiirsaday barnaamij muddo uu waday nin la yidhahdo Professor Bafo baan u malaynaya. Wuxuu u bixiyey barnaamijkaas Dhaxal Reeb. Ninka Bafo intaan waan daawada marar badan, yacni mar walba caro ayaan kala tegay, caro runtii ayaan kala tegay. Sababtuna waxa weeye mar walba waxaad moodaa inuu danaynayo wixii dhibaataa, inaanu danaynaynba wixii wanaaga oo ummaddu ay qabsatay. Marka dadka uu wareysanaya dadna waxay ahaayeen dad runtii wadaniyad iyo Soomaalinimo lo way iska celinayaan oo waxay lahayen: "War maye, waxbaana qabsanay, cayn karaanu ahayn, waxbaana." Qaarna waxa weeye dabinkiisay ku dhacayaan: "Haa, ba iyo hoog baana qabsaday, kan baana qabsaday, magaciisii caynkaa kan." War marka haddii aynaan waxbaba khayraba sheegi karin, waxay noqonaysaa nasiib daro. Maxay carruurteenu maqlayaan? Carruurteenu ma inay xumaan maqlaanba? Ma inay yidhaahdaan dad xun baa nahay, waxba maanaa qabsan, waanu isdilla, waanu isdhacna? Ma intaa keliya? Runtii taa waa in la yareeyo oo lagu bedelo waxa wanaagga ah, oo loo sheego inay wanaag qaban karaan oo inay wax qabsan karaan oo inay dad noqon karaan ayaa habboon. Walaalayaal, arrintan waa arrin guud oo inaga dhiman, runtii waa inaga dhiman tahay. Waxaadna arkaysaa hadda marar badan xataa dadka TV-yaasha leh oo maaragtay YouTube based TVs ka leh ama YouTube-yadan TV-ga laga sii daayo, dad badan oo caynkaasoo arrimahaas xumaanta un dabagelaya ama wax negative in loo sheego un dabagelaya, oo aan oranayn war maxaynu ahaan jirin, maxaynu qabsan karin, maxaan dadka Soomaaliyeed oo wanaaga oo dhiirigelin leh oo aan u sheegaa. Waxaa ma aha inaan anigu xumaynaya haddaan magacyo sheego, laakiin waxay iga tahay baraarujin inaan sameeyo. Waxaan aada u fiirsaday ninkan la yidhaahdo Ha Noolaato Ayaale Cabdi. Waa nin dhalinyaro ah oo wanaagsan oo firfircoon, laakiin runtii barnaamijyada uu sii daynayo o dhan waxa weeye qaar ummadda un dhinaca xun, dhinac yani xumaanta uma jeedo inuu wax caaya, laakiin yani wax hididiilo leh oo qofka kobcinaya maskaxdiisa ama niyadiisa kor usoo qaadaya meesha kama muuqdaan. Markii dowladdii hore ee kacaankiiyo waqtigeedii, mid walba waxa weeye qof walba rag yaroo yani runta sheegaya ama xishoonaya maahane, inta badan waa inuu su-aalaha weydiiyo qaar, ma garanaysaa, ujeeda xagga ajende leh. Waa dhibaato. Marka ma aha waxba inoo kordhin mayso haddaynu, ma garanaysaa, dhibaato in inagu badan baynu soo marray. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu nidhaahno war see u yaraynaa waxa dhibaatada oo wax wanaagsan dhegteenu u maqashaa. Midda kale, waxaan isweydiiyaa waalidiinta Soomaaliya markay gurigooda joogaan, iyagay carruurtoodu yihiin, talo maxay uga sheekeeyaan wadankii, waxa la xiriira wadankii? Carruur badan oo qurbaha ku dhashay baa jira ama waddan gudihiisii jira jooga. Waxay u baahan yihin waalidkooda inay wax fiican u sheegaan, wax macno leh inay u sheegaan, wax niyadooda kor u qaaday oo niyadooda qaboojinaya oo dadnimo u yeelaya inay u sheegaan, waxay ku faani karaan inay u sheegaan. Haddaad maanta oo dhan la barooranayso waynu baaba'an oo kaas tuug bahayo, kaas waa xumayo, kaas qurun bahayo, kan ba'buha, oo wixii khayrka lahaaba aadan sheegayn ama wanaagga lahayn, dee dadki waxay noqonayaan dad baaba'ay bay noqonayaan. Marka waxaa kale oo lagama iyana meesha ku jirta dad badan oo, ma garanaysaa, wax ahaan jiray oo dowladda ka shaqayn jiray oo runtii meel sare ka gaaray, inay xataa iyagoo runtii og ay haddana qarinayaan. Runtii bay og yihiin, laakiin waa qarinayaan. Waxaan xasuustaa maalin la wareysanayay oday, nin oday oo waayeel oo ku jira baarlamaanka oo Dhabanacas. Dhabanacas marka wuxuu ahaa nin runtii shaqaalo sare, senior level civil servant, meel sare gaaray, ilaa ambassador buu gaaray, danjire ayuu Ethiopia ka ahaan jira suu sheegay. Marka dowladdii kacaanka iyo waxyaabo dadka Soomaaliyeed qabsadeen ayuu ka hadlay. Markaasuu yidhi dadku ma jecla in la sheeg sheego. Aad baan u yaabay. War haddaad adugta og tahay waxaanu inay taariikh Soomaaliyeed wanaagsan tahay, walaalow, maad sheegtid, maad caddaysid, ya maad caddaysid oo sheegtid? Maxaad u doorbidaysaa inaad mid xun oo dhibaato iyo magaciisiile aad sheegto? Anigu waa fahmi waaye arrimahaasu meesha ay ku jiraan oo waxay isu qaban lahayn. Yani dantu waxay tahay ummadda Soomaaliyeed ay taariikhdooda ama doonayaan inay u qalloociyaan ama aanay runta uga sheegin ama ma garanaysaa ay ugaba aamusaan. Ma garan karo waxay sababtu tahay. Isla mar ahaantaana ay ugu dhiiradaan haddii laga hadlo mid baa wax dhacay, mid waana burburiyeen, waana dileen, waana dhibaateeyeen, laakiin aanay uga hadli karin waana barwaaqeeyeen, waana horumariyeen, khayr bay noo keeneen. Anigu ma garan karo runtii, runtii, runtii waxay noqotay arrin yacni igu fajac bay igu abuurtay. Maxaa waxa xun un keliya aan ugu warwareegaynaa oo wixii wanaagsanaa inoo diiday inaynu aragno? Marka arrinta waxaan halka usoo bandhigayaa ma aha inaan cid difaacayo ama caynka, laakiin waxaan usoo bandhigayaa inaynu bal isku baraarujino: war walaalayaalo, wixii shaqaynayo macno inoo leh, danteenu ku jirto, markay taariikhdeena noqoto iyo wax kastaba aynu xoogga saaro, taa aynu xoogga saaro. Ummadu waxa weeye taariikhan jirin bay been abuuraan say dadkooda niyadooda kor ugu qaadaan ama wadaniyad u abuuraan ama wax kale oo macno leh dadka yani han u geliyaan iyo qab u geliyaan. Xataa waxaan jirin bay abuuraan. Taariikho baa laysku qabsadaa. Halkaa maanta haddaa dagaalkii labaad yaa guusha leh, Sovietkii iyo Midowgii Sovieti iyo Ruushkana waxay leeyihiin annagaa guusha loo haddaanaa gelino caynkaas samayn oo Barliin qaban. Maraykankuna waxay leeyihiin maya, saas maahane, haddaana anagu imanoo caynkaasoo intaasoo magaalo burburin oo marka waa laysku haystaa, waayo cid walba waxay doonaysaa inay iyagu waxa fiican ay sheegtaan, waxa fiican inay sheegtaan. Marka inagu maxaa marka inoo diiday inaynu waxa fiican sheegano? Waxa fiican, of course, wixii xun oo dhibaata oo khaladaada oo la maray dabcan waa la sheegayaa, laakiin dee wax walba ma wada xumaan karaan. Haddaynu nahay ummad wax walba wada xumaadaan, marka dee bini aadanba mani, wax kalaynu nahay. Marka waxa arrinta aan halkan uga jeedaa waxa weeye caawa barnaamijkan inkastoo uu kooban yahay oo horudhac yahay.
Waxa weeye in aan baraarujin sameeyo, waan rahno war walaalow, walaalayaalow, ka fiirsada, gaar ahaan dadkiina wax lagu tuhmayo, aqoonta lagu tuhmayo, waayo aragnimada lagu tuhmayo, maamul iyo dowladnimo inay yaqaanaan lagu tuhmayo. Markaad arrimaha dadka ka hadlaysaan, dadka u tura oo wixii dadka macna ugu jiraan oo isu keenaya oo isu soo dhaweynaya ka hadla. Mida kale, taariikhda ummadda Soomaaliyeed kasbato, qofkii raba ha hogaamiyo, hogaamiye ha noqdo. Markaas taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay markaa la timaado waa waxay iyagu qabsadeen, waa taariikhda ummadda wey, qof iskama laha. Kulligeena oo wada howlgallay, kulligeena ka shaqaynay, kulligeena maskaxdeena iyo muruqeena iyo maalkeena isu geynay. Waa wax la wada leeyahay wey, wax la wada leeyahay wey. Marka wixii ummaddaas wada lahayd oo ay qabsatay oo ku tacab iyo tiir beeshay in la yidhaahdo maya, caynkaa kan la baabi'iyo, maxaynu sheeganaynaa marka? Maxaynu leenahay? Waa runtii nasiib daro. Waxaan mar kale idiin mahad celinayaa inaad barnaamijkan daawataan. Waxaana iman doona kuwo fara badan oo xiise leh oo haddii Ilaahay idmo aynu kaga hadli doono arrimaha runtii caruurta iyo, ma garanaysaa, qoysaska iyo waxyaabaha la midkaa. Sababtu waxa weeye, inta badan waxyaabaha waynu dayacnaa, kama hadalno. Dadku waxay intaa ka hadlaan waa un siyaasadda bes. Siyaasaddu inkastoo muhim ay tahay oo haddii siyaasaddu hagaagto waxyaabo badan ay hagaagayaan, haddana walaalayaal, waxaynu u baahanahay dad ka hadla waxyaabo badan oo bulshada muhim u leh, oo qoysku ka mid yahay, oo dhaqaaluhu ka mid yahay, oo nabadayntu ka mid tahay, oo dad isu soo jiidida ka mid tahay, oo kufaanida waxyaabaha dadka Soomaaliyeed qabsadaan meelay rabaan, meeshay rabaan ba ha joogaan ay qabsadaan ay ka mid tahay, in la muujiyo oo kor loo qaado. Waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan baynu oo dhinacyo badan baa loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ka shaqeeyaan. Waad mahadsantihiin. Caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaa barnaamijka dambe khayr baan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.